Waxaa jirtay in mas'uulkan wareysiga ka qaadayay wuxuu ii soo bandhigay inaan wareysiga isaga ka saaro, taa beddelkeedana uu siiyey qiimahaan codsado.
In lala soo hadlo lagu
Ee waxaad samaysaa abti, anigana ha igaga ciyaarin CV-gayga dambe, adna dee xoogaa meesha ka qaado oo iska nabadgal. Dee caqligal ma ahayn, sababtoo ah mawduucan gacanta ku hayay dad buu saameynayay rayda.
Saameyn buu yeelanayay.
Dad rayd u saameynayay marka horeba, oo xaaladooda caafimaad khatar ku jirtay sida noloshooda kale. Xafiiskii baan tago, waxaan eegay data kuma jirta meesha, wixii iba waa la delete garay xataa.
Waqtigu galay.
In dib loo soo celiya macquul maaha. Niyo way jiraan horta caqabado badan, ama Star ha noqoto ama Star ka hor ama kadib, labadaba ha noqotee. Laakiin caqabadaha ugu badnaa saxaafadda iga soo waajaha waxaa ka mid ahaa horta taan kuu sheegay ahayd in laigaga cudur daartay inaan la shaqayn karin maadaama aaggan afa ka ahay, oo ilaa imikadan rag badan ayaa aaminsan yihiin warbaahinteena haysta, qaar ka mid ayaa aaminsan yihiin. Iyo sidoo kale in ay dhacday in markaan Star laftigeeda ka shaqaynayay, dee saxaafaddu ama shaqo kastoo gacanta lagu hayo ayaan saxaafaddu khaliya noqonin be. Waxaa jira dad aan ku jeclaysanayn, ama noqoto qaabkaad wax u wado, ama ha u arkaan inaad booskooga ku socoto, ama mansib ayaa inaad doonaysid, ama wax la mid ah. Marka waxaa dhacday Wallaahi.
Xaasidnimo noqon. Iska xaasidnimo.
Horta si guud haa. Laakiin dowlad waxay ka taban isaga isdifaac.
Masha Allah.
Oo ama wuxuu u arkaa inaad booskiisa ku socoto ama wax la mid ah, ama da ugu yaraan kuma ogola inaad meel gaadhaahdo. Marka waxaa dhacday barnaamij baan markaa doonay inaan soo saaray xilliga investigation ahaa. Marka Somaliland xilliga investigation muu jirin barnaamij baaritaana oo dowladda lagu dabagelayo, wax la soo bandhigayo muu jirin. Kadibna barnaamijkaadu bilaabay. Marka meeshan anigaa madax barnaamijyada ka ah xilliga aan Barnaamij doonay inaan bilaabo.
Marka aad qabanaysa barnaamijka.
Marka umaan baahnayn inaan wargeliyo cid kale. Agaasimuhu waan naxariista u maqnaa, laakiin maadaama aan madax barnaamijyada ahay, dee go'aanka anigaa iska lahaa.
Ha, barnaamij qabatay.
Kadib barnaamijka waa bilaabay. Barnaamijkii markaan hawshiisii galnay, qalabkii qaar u doontay meel ka baxsan telefishinka daran oo kale, xilliga aan u doontay meel telefishinka ka baxsan. Sidoo kale aanan u qarashka isku qabo, hadday noqoto shidaalkan meesha ku tegaynay, gaariga ku shubanay iyo gaariga laftigiisa, waxba aan isku qabo. Oo aan aad uga mahad celinayo uu igala shaqeeyay barnaamijka Bedri Axmed Maxamed Bedri Saqara injineera iyo Xariir Koosaar, iyo oon isna wada shaqeynayna xilliga Xariir iyo Bedri iyo xilliga ahaa isna Farsamo yaqaan u madax banaana xilliga, kama tirsan Star, markaas kadib buu kusoo biiri doonaa.
Farsamo yaqaan ka tirsan.
Marka barnaamijkaad aan hawshiisii galnay, aan intii badnayd soo qabanay, hadday noqoto positionadii iyo dadkii cabanayay iyo wixii ba, waxay noqotay in barnaamijku soo galo dhinacii dowladda, labadii dowladood, dowladdii dhexe iyo dowladda hoose. Dowladda dhexe markaa xilligaa waxaa jooga waxaa la doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay, laakiin weli xukunka markaasuu la wareegay, laakiin wasiiradii muu soo saarin golihii wasiirada oo xubnihii horaa shaqada sii jooga. Qofka shaqada soo gashanay maaha wasiir be, waa agaasime waaxeed oo baaritaanku soo galay iyo maayarkii dowladda hoose. Kadibna waxaa dhacday waxyaabahan kugu daalinay barnaamijkii markii dhinacoogii la soo gaadhay, mid ka mid aan ka soo qabtay, ay su'aali noqdeen su'aale adagu qofkii u qaadan kari waayo, u diido, waxoogaa ka meeraystay in wareysiga bixiyo, laakiin markii dambe uu ku qasbanaaday inuu bixiyo. Waxaa dhacday in raggii aan wada soconay maalinka qaar ka mid a telefishinka ka tirsanaa in lala soo xiriiro oo markaa Haa, oo daaha dabadiisa lagala heshiiyo.
Ragga wareysi kula dubayay. Maxaa uga jeedaa dusha lagu heshiiyo?
Waxaa jirtay in mas'uulkan wareysiga ka qaadayay wuxuu ii soo bandhigay inaan wareysiga isaga ka saaro, taa beddelkeedana uu siiyey qiimahaan codsado.
In lala soo hadlo lagu Lacaga.
Wuxuu ku yidhi, niyow dee saad ogtahay iminka dowladdii xukuumad cusub baa la wareegtay, marka kolley annaga waana la bedelayaa, cidina dabagal saas ma samaynayso, ee waxaad samaysaa abti, anigana ha igaga ciyaarin CV-gayga dambe, adna dee xoogaa meesha ka qaado oo iska nabadgal. Marka dee caqligal ma ahayn, sababtoo ah mawduucan gacanta ku hayay dad buu saameynayay rayda.
Saameyn buu yeelanayay.
Dad rayd u saameynayay marka horeba, oo xaaladooda caafimaad khatar ku jirtay sida noloshooda kale. Marka macquul ma ahayn inaan dee dad caafimaadkooga iibsado. Ani shakhsiyan xilliga ilamay qurux badnayn dee, walow dadka qaar laga yaaba inay arkaan fan, laakiin xaqiiqadu taas ahayd oo asxaab kalena wada socnay, keligay ma ahayn. Aduu markaa waxaan ku yidhi, meegaas me suurtagal maaha taas, iyo barnaamijka ma galaysaa mise waan iska tagaa? Marka isaga waxaan ku yidhi, intan aad iminka igu tiri baan haystaa iyadoo muuqaala. Marka aniga kamarada ima shidna, runtaa fiican, oo xataa dee tababaro ma qaadan la xiriira investigationka, laakiin maadaama documentary aad ula socon jiray, fikraddii igu soo dhacdan bayd markaa fikradaas.
Kadibna adoo hadalkii uu ka xumaaday, wuxuu yidhi muuqaalkan saara wareysiga. Markaa markii dambe wareysiga agaasime kale oo agaasimihii guuda ayuu ku leexiyey. Kadibna waxa dhacday, hadal ku daalinne, in nimankii la soo xiriiro oo lacag loo soo bandhigo oo lagu dhaha barnaamijkaa naga saara, qiimahana qaata. Qiimahaas rasmi liguma sheegin, laakiin waxaa dhacday markii ay noqotay inaan qaybta labaad barnaamijka u dhaqaaqay ahayd dowladda hoose aan hawsheeda ku jira, baa nimankan wada mid kamid ah igu yiri markaa aan markaa ma ogi in barnaamijka xataa la saaray, ma ogi.
La dhiirigeliyey.
Haa, oo dee waxaan ku howlanay qaybtan kale.
Sax.
Kadibna nimankan wada mid kamid ah igu yiri, ninkii agaasimihii shalay ayaan is aragnayo ay la soo hadlayo, hee, wuxuu igu yiri barnaamijkii maan la sii daynay, maxaa barnaamijkii ku dhacay? Okay, saan ku ahay. Oo agaasimo anu nambarkayga qortay adiga xog kaala soo hadlay. Markaasuu yiri maya, uu ila soo hadlay maaha, waxaan isku aragnay halkan Imperialka agtiisa oo. Markaasaan ku waryaa hebel tuun iskaranahay, maxaa dhacay? Waa iskaga tago, xafiiskii baan tago, waxaan eegay data kuma jirta meesha.
Barnaamijkii
Wixiiba waa la delete garay xataa.
Waqtigu galay.
In dib loo soo celiyaa macquul maaha. Kadibna war maxaa dhacay? Marka dhowr marka hore waxaan ku sameeyey dhowr waxaan u kala diray computer oo nidaam baa jira networking oo ka dhexeeya telefishinka computeradiisa, kuwaasoo markaa ku qaybiyey, xataa kuwii waa laga sifeeyey. Adu anoo markaa sheekada waa haystaan qadar, laakiin shakiga iga jira hadalka ninkan iyo sheekadan ayaa waxa dhacday maalinkii damban markaa markuu agaasimihii soo laabtan wargeliyey. Kadibna agaasimihii wuxuu yiri bal hawsha waa hawsha. Markuu xoogaa galay buu markii dambe igu yiri niyow, hawshii waxay noqotay hawl inaga naga sareysa.
Agaasima kurinka telefishinka.
Haa. Haa, hawshii waxay noqotay hawl inaga naga sareysa oo saaxiibadaada wada socoteen qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiin kale oo TV-ga ka tirsanba waa lala heshiiyey.
Lawada xiriiray.
Marka barnaamijkaaga waa la iibsaday, iska ilow. Sababtaas keentay markaan inaan Star ka tago, sababta asaaskii sababtaas ahayd.
Aan shaqada tago.
Marka caqabadaha ugu adag ee soo mara horta taasay ahayd.
Taasay
Dee waxa kala shaqeeya wax iska mid lamid ah, dee shaqa sideed caqabad lagama waayo, laakiin caqabada ugu adag taas.